Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada xalqado kooban oo aan idinkula wadaagi doonno afduubkii diyaaraddii Boeing 737 Lufthansa 13-kii Oktoobar sannadkii 1977-dii, taasoo laga lahaa waddanka Jarmalka Bari, lagana soo afduubtay hawada waddanka Isbayn, aakhirkiina lagu badbaadiyey garoonka Aadan Cadde International Airport ee waddanka Soomaaliya. Kuna soo dhowaada xalqadeenna koowaad. Waa 11-kii subaxnimo 13-kii bisha Oktoobar sannadkii 1977-dii. Waa diyaaradda Jarmalku ku caanbaxay ee Lufthansa. Diyaaradda nooceedu ahaa Boeing 737, duulimaadkii 181aad, waxay ka soo kacday garoonka Palma de Mallorca ee dalka Spain, iyadoo kusii wajahan magaalada Frankfurt ee cariga Jarmalka. Bayloodka diyaaraddu waa Jorgen Schumann, halka caawiyihiisu ahaa Jorgen Vietor, waxaana diyaaraddan saarnaa 86 qof oo rakaab ah. Muddo nusu saaca markay hawada ku jirtay diyaaraddii, waxaa rakaabkii ka dhex kacay laba wiil oo min 23 jir ah iyo laba gabdhood oo min 22 jir ah. Waxayna la soo wada baxeen bambooyin iyo bustoolado, ayagoo cod buuxa ku dhawaaqay in diyaaraddu afduuban tahay, khasabna ay tahay in loo hoggaansamo awaamirtooda. Afduubayaashu waxay ka tirsanaayeen jabhadda PLO ee ka dhisnayd waddanka Falastiin. Sababta keentay afduubkuna waxay ahayd in ay ku soo daayaan maxaabiis ka tirsanayd fallaagadii ka jirtay waddanka Jarmalka ee ay jabhadda Falastiiniyiintu xiriir dhow la lahaayeen, fallaagadaas oo lagu magacaabi jiray Red Armies ama ciidamada gudgududan. Waxaa kaloo afduubayaashu u aargudayeen hogaamiye ka tirsanaa jabhadda Falastiiniyiinta oo Yuhuuddu ay ku dishay howlgal ay ka fuliyeen garoonka Entebbe ee waddanka Uganda. Afarta ruux ee howlgalkan fulisayna waxay kala ahaayeen Zuhayr Yuusuf Cakaar oo ahaa 23 jir reer Falastiini ah, wuxuuna ahaa hogaamiyaha kooxdan, isagoo inta howlgal ku socdeen la baxay magaca Kabtan Shahiid Maxamuud. Sidoo kale waxaa howlgalka ka mid ahaa gabadha lagu magacaabo Suhayla Zaayi oo ahayd 22 jir reer Falastiin ah, halka Wabiil Xarbina uu ahaa 23 jir reer Lubnaan ah. Hinda Al Amees ayana waxay ahayd 22 jir ka soo jeeda waddanka Lubnaan. Kadib markii ay diyaaraddii gacan buuxday ku dhigeenna, bayloodkii waxay ku amreen inuu u weeciyo diyaaradda dhankaas iyo jasiiradda Qubrus. Balse Jorgen Schumann ayaa yidhi: "Suuragal ma ahan oo shidaal la gaarsiin kara Qubrus ma haysanno, balse aan u weecanno dhankaas iyo magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga si aan shidaal uga qaadanno, kadibna aan u kicitinno halkaas iyo meeshii aad rabtaan." Intaa kadibna Kabtan Maxamuud waa uu oggolaaday arrintaas. Markii ay diyaaraddii soo caga dhigatay magaalada Rooma, Kabtan Maxamuud iyo kooxdiisii waxay soo bandhigeen dalabaadkoodii ay diyaaradda u soo afduubteen oo ahaa in la sii daayo 12 maxbuus oo ka kala tirsanaa jabhaddii Red Armies iyo jabhaddii Falastiiniyiinta ee PLO. Sidoo kalena waxay dalbadeen 15 milyan oo dollar oo ah magdhowgii xubinkoodii muhiimka ahaa ee Yuhuuddu ku khaarijisay garoonka Entebbe ee magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Kadib markii dalabka kooxdan uu si toosa u gaaray waddanka Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka wuxuu xiriir toosa la sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga ee la odhan jiray Francesco Cossiga, isagoo codsaday in diyaaradda taayirada laga toogto si aysan u suuroobin in ay diyaaraddu duulimaad kaleeto samayso. Balse ka fiirsasho badan kadib, madaxdii Talyaaniga waxa uu cuntami waayey arrinkaas, waxayna si toosa ugu gacan sayreen wasiirkii arrimaha gudaha ee Jarmalka. Intaa kadibna diyaaraddii waxay siiyeen shidaal, waxayna u oggolaadeen in ay si nabad ah ku dhaafto. Halkaas ayayna diyaaraddii ku kacday iyadoo nabad ah, iyadoo ku jahaysan magaalada Larnaca ee ku taalla xeebta koonfureed ee jasiiradda Qubrus. Waxayna caga dhigatay Larnaca 8:30 habeennimo. Iskudayo badan oo lagu raadinayay inay afduubayaashu diyaaradda sii daayaan ayaa dhammaantood suurageli waayey. Kadibna waxay qaateen shidaal dheeraad ah, waxayna ku jihaysteen halkaas iyo dhanka dalka Lubnaan. Balse nasiib darro, markii ay kusii dhow yihiin Lubnaan ayaa loogu sheegay khadka isgaarsiinta in aysan ka soo degi karin garoonka magaalada Bayruut. Kadibna afduubayaashu waxay dalbadeen in loo oggolaado dhankaas iyo dalka Siiriya, gaar ahaana garoonka magaalada Dimishiq. Balse mar kale ayay la kulmeen diidmo qayaxan. Haddana mar kale ayay waxay u weecdeen dhankaas iyo dalka Kuweyt iyo Ciraaq, sidii si lamid ahna waxay ka waayeen wax aqbalaad ah. Intaa kadib waxay codsadeen dalka Baxrayn, ayagoo caddaynaya inuu shidaalkii ka dhammaaday.
Waana loo oggolaaday si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee diyaaradaha in ay ka soo degaan dalka Baxrayn. Markii ay soo degtay kadibna diyaaraddii waxaa hareereeyey ciidanka gaarka ah ee dalka Baxrayn, balse hogaamiyaha kooxdan, Kabtan Maxamuud, ayaa wuxuu caddeeyey inuu madaxa ka toonga doono kabtanka haddii aanan ciidankan meesha laga kaxayn muddo ku siman 5 daqiiqo oo qura. Dantuna waxay kaliftay in loo hoggaansamo amarkiisii, ayadoo inta shidaal loogu shubay la yidhi si nabdoon nagu dhaafa. Intaa kadib diyaaraddii cagaha ayay dhulka ka qaaday, ayadoo u kicitintay halkaas iyo dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubaay. Markii ay soo gaadhay magaalada Dubaay, waxay arkeen waddadii ay diyaaraddu ku degi lahayd oo lagu gooyey baabuur aad u fara badan. Balse duuliye Schumann ayaa wuxuu la hadlay taawarkii isgaarsiinta, isagoo codsaday inuu helo ogolaashiyo uu ku soo dego shidaalka oo ka yaraaday awgood, halkaas oo ay ku soo degeen ayaga oo nabad qaba. Intaa kadibna waxaa ka dhacday meeshii waanwaan aad u fara badan, balse waxay noqotay wax aan waxba ka jirin. Kooxdii afduubayaasha ahaana waxay heleen dalabkoodii ahaa inay helaan shidaal iyo cunto, ayadoo Kabtan Maxamuud uu ku hanjabay hadduusan helin dalabkaas inuu dili doono bayloodka, dadkana xabad xabad u dili doono, intaa kadibna uu diyaaradda qarxin doono. Markaasna waxay ahayd 7dii subaxnimo. Intaa kadib diyaaraddii afduubnayd waxay garoonka magaalada Dubay cagaha ka qaaday 12:20 habeennimo. Ayagoo u jihaystay dhankaas iyo waddanka Cumaan. Balse boqortooyada Cumaan waxay si toose u diideen in diyaaraddaasi ciiddooda cagaha soo dhigto, waxayna u weecdeen dhankaas iyo magaalada Cadan ee dalka Yemen. Diyaaradduna marakan waxay afduuban tahay maalinkii shanaad oo xiriir ah. Dowladaha gobolkuna waxay heegan ugu jiraan diyaaraddan iyo rakaabkeeda, ayagoo ka taxadarahaya wax dhiba in ay ka soo gaarto. Jarmalkuna wuxuu ciidamo geeyey waddamada looga shakin karo in ay diyaaraddani ka degi karto, waxayna ciidamada Jarmalku gacan buuxda ka helhayeen ciidamada cirka ee waddanka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddii Lufthansa waxay soo gaadhay xayndaabka hawada Cadan. Markii uu baylot Schumann soo dhowaaday, ayuu arkay in waddadii garoonka ee diyaaraduhu ku degi lahaayeen lagu gooyey baabuur aad u fara badan, gaar ahaan kuwa dabdamiska. Wuxuuna ku khasbanaaday Master Schumann inuu diyaaradda ku dejiyo waddada caadiga ah ee jidcaddaha ah ee aanan loogu talagelin in diyaaraduhu ku degaan. Nasiib wanaag, diyaaraddii waxay si buuxda u cagadhigatay dhulkii bacaadka ahaa. Gebi ahaan diyaaraddiina waxaa qariyey dhaskii iyo boorkii ka kacay meesha. Waxaa aad u walaacay rakaabkii, iyadoo uu saameeyey boorkii kacay iyo gariirkii xoogga badnaa. Ciidamadii Cadmeed oo awal horay ugu diyaargaroobay dhinac walba oo ka mida garoonka ayaa afduubayaashii ugu baaqay in ay si degdega uga kacaan garoonka magaalada Cadmeed. Afduubayaashii waxay garwaaqsadeen in aysan Cadan noqon karin meel ay hadafkooda ku gaaraan, aysanna suurtagal ahayn in ay maxaabiis kula wareegi karaan, ayagoo amar ku siiyey duuliyayaashii in ay Cadan ka dhaqaajiyaan. Hase ahaatee, labadii duuliye, waa Schumann iyo Faytare, waa ay isku adkeeyeen in ay duulimaad kala sameeyaan, waxayna ku andacoodeen in ay diyaaradda wax soo gaareen meesha ay fadhiisatay awgeed. Hogaamiyaha kooxda ayaa u oggolaaday duuliyaha koowaad, Master Schumann, in uu degto oo soo hubiyo xaaladda diyaaradda. Schumanna wuxuu u baxay bannaanka diyaaradda, wuxuuna soo kormeeray guud ahaan diyaaraddii, waxaana u suurta gashay in uu la kulmo madax ka mida ciidanka, asagoo siiyey warbixinno badan kana codsaday in ay badbaadiyaan shacabkan rakaabka ah. Hase yeeshee mas-uuliyiintaasi waxay u sheegeen in aysan waxba ka qaban karin arrintaas, wuxuuna ka soo noqday isagoo niyad jabsan oo walaacsan. Shahiid Maxamuud iyo kooxdiisu waxay dareemeen in bayloodku uu xog bixiyey. Muran iyo qaylo badan kadibna, Zuhayr Yuusuf Cukaash, waa Kabtan Maxamuude, wuxuu madaxa kaga dhuftay xabad baylod Schumann, halkaas ayuuna ku nafbaxay. Dhimashadii baylod Schumann kadib waxay dalbadeen afduubayaashii in shidaal loogu shubo diyaaradda, waana loo fuliyey dalabkoodii. Halkaas ayaana duuliyihii labaad diyaaraddii loo gacangeliyey. Diyaaraddii Lufthansa 17-kii Oktoobar 1977dii waxay ka dushay magaalada Cadan, waxayna ku jihaysatay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Muddo kadibna diyaaraddii Boeing 737 Lufthansa Waxay caga dhigatay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba marakan duuliyihii saaxiibkiisa hortiisa lagu dilay, Shahiid Maxamuud Cakaash, wuxuu siiyey xorriyad buuxda, asagoo u oggolaaday inuu diyaaradda bannaanka uga bixi karo, maadaama ay Muqdisho tahay meesha ugu dambaysa oo aysan jirin meel kale oo ay usii dhaafayaan. Balse duuliye Victor wuxuu door biday inuu rakaabkiisa iyo shaqaalaha diyaaradda wax la qabo. Intaa kadib afduubayaashii waxay soo jeediyeen dalabaadkoodii ahaa in loo sii daayo hogaamiye ka tirsanaa hogaamiyeyaasha Red Armiska, kaasoo ku xirnaa Jarmalka Galbeed, iyo sidoo kale maxaabiis la xirnayd oo dhammaantood ka tirsanaa jabhadda ciidamada cascas, ayagoo shardi kaga dhigay in loogu keeno magaalada Muqdisho. Intaa kadibna ayagoo dhaafsan doona diyaaradda iyo rakaabkeeda. Afduubayaashii waxaa loo sheegay inuu Jarmalku aqbalay codsigoodii, balse ay saacado dheeraada qaadanayso kala wareejinta maxaabiista iyo rakaabka iyo diyaaradda. Xaqiiqo ahaan madaxda Jarmalku ma doonayn in ay isweydaarsigaasi run noqoto. Taa beddelkeedana waxay ahayd falsafad afduubayaasha looga ilaalinayo si aysan waxyeello ugu geysan rakaabka iyo shaqaalaha. Intii ay waanwaantaasi socotay, wuxuu isku dayey ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalku in uu heshiis deg deg ah la galo dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Jenaraal Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaana Muqdisho loo soo diray ergey khaas ah oo la odhan jiray Hans Jergan, iyo sidoo kale taliyihii ciidanka GSG ee sida gaarka ah u tababarnaa, kaasoo magaciisa la odhan jiray Ulrich Wegener. Wafdigii heerka sare ahaa oo soo caga dhigtay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxayna wadatashi mug iyo miisaan leh la bilaabeen madaxdii ugu sarraysay dalka Soomaaliya. Intaa kadib dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay Jarmalka inay Soomaaliya diyaar u tahay badbaadinta diyaaradda iyo weliba rakaabka. Wafdigii ka socday Jarmalka Galbeed, ayagoo aad u faraxsan kuna qanacsan in Soomaaliya diyaar u tahay howlgalka, ayay waxay codsadeen in Soomaaliya u oggolaato in ciidanka sida gaarka u tababaran ee Jarmalka ay howlgalka ku soo biiraan, ayagoo markaa isbidayay in ay Soomaaliya itaal iyo awoodba dhaamaan, waana sidii danigooda ahayde. Ugu dambayn Soomaaliya waxay oggolaatay in ciidanka gaarka ah ee GSG ay ka soo qayb galaan howlgalka, waana markaas marka ay ciidamada Jarmalku isu soo diyaariyeen in ay fuliyaan ama wax ka fuliyaan howlgal ay yar tahay in lagu guulaysto noociisa oo kaleeto. Ciidanka GSG waxay ka soo ambabaxeen magaalada Bonn ayagoo nasiino kooban ku soo qaatay magaalada Jibuuti ee waddanka Jibuuti. Intaa kadibna waxay u soo jahaysteen dhankaas iyo magaalada Muqdisho, waxayna soo caga dhigteen 18-kii Oktoobar sannadkii 1977-dii, saacaddu markay ahayd 2dii fiidnimo, ayagoo dhammaan si halhaleela u damiyey layrarkii, ayagoo ahaa kuwo halkaa lagu sugayey. Muddo ka badan 3 saacadood ayay ku qaadatay in ay si taxadar buuxda leh ciidankaasi hubkooda ogala soo degaan diyaaraddii. Ciidankii Jarmalka iyo ciidankii Soomaaliya ee u diyaarisay howlgalka ayaa muddo ku siman 2 saacadood wada shaxaynayay naqshadda qaabka lagu gelayo howlgalkan. Soomaaliyana waxay miiska soo saartay naqshaddii ugu dambaysay ee suuragalka ahayd ee lagu badbaadin lahaa diyaaraddii rakaabkeeda, iyadoo khasaaraha la yaraynayo. Hana ilaawina, inta la diyaarinayay shaxda waxaa afduubayaasha lagu mashquulinayay in Jarmalku ay soo wadaan maxaabiistii ay codsadeen, waxaana loo sheegay in ay diyaaraddii maxaabiista waday hadda ku sugan tahay waddanka Qatar, iyadoo halkaa shidaal ka soo qaadanaysa. Hogaamiye Cakaash iyo tiimkiisiina aad ayay ugu riyaaqeen arrintaas. Hadda waa 8dii dambe ee habeennimo, waxaana si toos ah u bilaabanaya howlgalkii ay Soomaaliya kula baxday Jarmalka Afrika. Ciidankii isku dhafka ahaa ee loo qorsheeyey fulinta dhabta ah ee howlgalkan ayaa ayagoo wata jaranjarooyinka gaagaaban diyaaradda ka soo galay qaybta gadaale, ayagoo si taxadar leh u soo furay albaabada khaaska ah ee diyaaradda.
Kuwaas oo loogu talagalay in la isticmaalo xilliyada emergency-ga ama khataraha kadiska ku yimaadaan diyaaradaha. Balse intaysan albaabada furin, waxaa la hirgeliyey farsamadii koowaad ee Soomaaliya howlgalka ku lahayd, ayadoo loo xilsaaray Soomaalida oo keliya, maadaama ay ahayd naqshad howlgalkeedu muhiim yahay ayna fahmi karaan ciidamada Soomaaliya oo qura. Hal mar ayay dab aad u xoog weyn ka kiciyeen meel diyaaradda horteeda ah una jirta 60 mitir oo keliya, taasoo ujeedkeedu uu ahaa si ay dareenka afduubayaashu dhanka hore ee diyaaradda u soo wada jalleecaan. Waana markaas marka uu howlgalku si buuxda uga dhex bilaabmay gudaha diyaaradda, waana isla markaas marka ay ciidamadu si xooga ku soo jebiyeen albaabadii, waxaana toogasho bartilmaameedaysan lagu khaarijiyey gabadhii ahayd Hinda Alamey iyo Wabiil Xarbi, ayadoo la dhaawacay guddoomiyihii Zuhayr Cakaash iyo sidoo kale Sayla Zaayi. Waxaa sidoo kale dhaawac soo gaaray mid ka mid ah ciidankii gaarka ahaa iyo afar ka mida rakaabkii. Balse nasiib darro, muddo saacada ah kadib, hogaamiyaha kooxda Master Cakaash ama hogaamiye Maxamuud wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, kaasoo ahaa dhaawac halis ah oo daran. Intaa kadib, ra'iisul wasaarihii Jarmalka Galbeed oo ku sugnaa magaalada Bonn ayaa waxaa lagu wargeliyey in howlgalkii Muqdisho ku soo idlaaday dil saddex ka mida afduubayaashii, halka midkii afraadna asagoo dhaawaca gacanta lagu hayo, ayna jiraan hal askari oo dhaawaca iyo afar ka mida rakaabkii. Halkaas ayuuna ra'iisul wasaarihii Jarmalku bogaadin kala duldhacay Soomaaliya, asagoo markaa ku dhawaaqay Afrika inay leedahay waddanka Jarmalka oo kale. Waana halkan meesha ay ku baxday kelmadda ah "Soomaaliya waa Jarmalka Afrika". Intaa kadibna diyaaraddii iyo rakaabkii oo ay ciidankii Jarmalku horkacayaan waxaa loo ambabixiyey magaalada Bonn, iyadoo gabadhii dhaawaca ahaydna Soomaaliya ay la wareegtay, laguna dabiibay magaalada Muqdisho. Intaa kadibna maxkamad la soo taagay, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xadhig ah. Balse markii ay xirnayd 3 sano oo qur ah, waa la sii daayey sababo la xiriira caafimaadkeeda, waxaana lagu wareejiyey asal ahaan waddankii ay ka soo jeeday ee Lubnaan. Intaa kadibna diyaaraddii Lansheet ee ka tirsanayd shirkaddii Lufthansa, iyadoo ay horkacahayaan ciidanka gaarka ee Jarmalka, waxaa laga dejiyey magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey madaxdii Jarmalka iyo wariyayaal aad u fara badan. Waxaana taariikhdu xustaa waraysigii ay bixisay gabar ka mid ahayd rakaabkii, taasoo tidhi: "Markii ciidamada Soomaalidu dabka diyaaradda horteeda ka kiciyeen, waxaa isku mar dareenkii afduubayaasha iyo rakaabkiiba u weecday qaybta hore ee diyaaradda, waxaana noo xigtay ayadoo askari cod hoose ku leeyahay: 'Kaca oo albaabka gadaale ka baxa, dhaqsada oo dareera.' Si halhaleela ayaan u istaagay ayadoo xabaddu socoto. Markaas ayuu askari madow oo sandhuuban gacanta si halhaleela ii qabtay, wuxuuna ii jiiday dhankaas iyo albaabka gadaale. Ilaa iyo iminka askarigaas ma ilaawi karo. Gacanta wuxuu ku haystay bustoolad nooca loo yaqaano Makarov. Mar dhif ah ayuuna ridayey xabadda, waxaadna arkaysay inuu taargad lahaa." Waxay sii raacisay gabadhaasu hadalkeedii: "Fiicnaan lahayda haddii aan aqaano askarigaas xilligan." Balse taa beddelkeeda waxay tidhi: "Haddaanan aqoon asaga, waxaan aqaannaa waddanka Soomaaliya." Taasuna waxay ahayd sheekadii diyaaraddii Lansheet ee laga soo afduubtay hawada waddanka Isbayn, aakhirkiina lagu badbaadiyey gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkaasi wuxuu ahaa mid ku soo gebagaboobay farxad iyo raynrayn. Soomaaliyana waxa ay qaadatay magacii ahaa "Soomaaliya waa Jarmalka Afrika". Halkaas ayayna ku soo gebagabowday sheekadii diyaaraddii la afduubtay 13-kii Oktoobar sannadkii 1977-dii. Diyaaraddaasina waxay ku noqotay asal ahaan magaaladii ay ka soo jeeday Ee Bonn. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.